Qabata.
Marka aniguna ma
Haa, haye. Waa soo dhaceen, koray saarnaayeen, haye.
Marka aniguna ma ahayn nin shaqaystay, waxaan ahaa dee inan yaro ciyaal iskuula oo balcada laga bixiyo, bugaagta laga bixiyo, oo lacag aan haysano, hanti aan haysano, dee waad dareemi kartaa.
Haa, waa fahmi karaa.
Waxba yaan hadal kugu daalini. Markii iskuulkii aan dhammaystiray, sheekada waxba idinku dheereen maayo, halkaan marna iyo dee alaha kama sheekeyn karayo. Markaan iskuulkii dhammaystirnay ee ay ballantii noo gaadhay ayaan inantii ma habeen habeenada ka mida meel ku ballannay. Si fiican baan u soo labistay, iduna si fiican bay u soo labisatay. Guri baan ku kulannay, halkii baan wada fadhiisanay, waan wada sheekaysanay, waxaan isweydaarsanay rayiyo. Waxaa tidhi imanka iskuulkii waan dhammaystirnay, inaguna waan qalin jibinay, adna waad qalin jibisay, waan ku ogahay inaad waxba haysanin, laakiinse waxa aan ku rajo weynahay in aad arrinkeena dhammayso, hawlaheennana aad dhammayso, aabbahaana aad la soo hadasho, dee lacagtana halkaa laynagaga bixiyo.
Waa gartay.
Inantii waa yahay baan ku udhi, aniga iga warsug. Waxaa igu tidhi muddo intee leeg baan ku siiyaa? Marka waxaan ku udhi muddo 2 bilood ay sii.
Waa gartay.
Muddadii 2 bilood intaan ku maqnaa ee aan telefoonna kamaana wada hadlayna, line line baa berigaa jiray, hal mar mar aan hadba mar wici jiray amba waraaq u diri jiray, ayaa show nin baa ka soo degay debedaha. Aabbaheed baa dabeetana ninkii uu yimi, wuxuu yidhi inantaadaasaan doonayaa, heblaayo isii.
Sax, thank you Ali.
Wax allaale wixii uu lacag hayo Ingiriiska la soo degay amba Maraykan la soo degay buu inantii duldhiga iyo aabbaheed duldhiga iyo reerkii.
Haye.
Annagana inantana ballan iyo axdi baa meel noo wada yaalay.
Adkaatay, adkaatay, tala faray ka bixi rabtaa, haye.
Inantii odaygii buu inantii wuu bixiyey, dollar buu siiyey, ninkii ka qaatay iyadoon ogeyn ba uu yidhi aabba waan ku bixiyey.
Waa gartay.
Inantii iyadoon ogeyn baa showcaradii iyo ciilkii sida u ooyeysay guri isku soo xidhay, cunto way iska jartay 3 cisho iyadoo waxba cunin bay maalin maalmaha ka mid ah soo baxsatay. Iyadoo ordaysa waxay ugu timi meeshii aan dukaankii aan ka cabi jiray sharaabka iyo meelihii macmacaanlaha.
Haye.
Cabdinaasir yaa arko halkan uu joogaa, waa laygu yeedho, waa laygu yeedho, inan baa ku doonayso, waa iyo oo waa heblaayo. Waan u tegayo, waan israacno. Iyadoo ilmeynayso waxay tiri niyo ilowba ilow, aniga aabbahay wuu bixiyey, nin buu i siiyey, Ingiriisku ka yimi, aniguna ninkaa kuma qanacsani, mana rabo, ninkuna waa nin weyn. Lacagtaasaan inoo sidaa hadda now gaadhina saar adduunka meelu inoo kaxee.
Haye.
Waxba iyo hadal kugu daalay. Inantii waanu israacnay, gaadhi baanu kuraysanay, magaalo yarow Hargeysa u dhowo ka sheyso halaya laydhaa baan tagnay.
Haye.
Halkaa markaan tagnay ayaan layn layn soo dirnay. Aabaheed ba la soo hadashay, waxaa ku tiri aabba anigu ninkan aad ii siisay iyo waxaan kuma qanacsanay, inan baanu isjeclay, inan baanu axad iyo ballan wada dhignay, inankii baana waanu israacnay, dee sidaa ku biyo cab.
Haye.
Odaygii baa ku yidhi waayahay, ma xuma, inanka igu dhiib.
Haye.
Wuu ii dhiibtay telefoonkii.
Nag.
Wuxuu igu yidhi dabeetana aabbo, inankaygoo kalaa tahay, ma xuma inaad isjeclaateen, qowl baa iga dhacay, inantiina waan bixiyey, gabadhuna waa gabadh la qabo, xaaliyaanu ku qabanin, iska soo celi, ducaan kugu daraya.
Waa gartay.
Intuu habaar igaga dhici lahaa ayada amba adiga uu kaga dhici lahaa, adeer iska soo celiya, anigana ay ceeb igu dhici lahayd, ma garanaysa.
Waa gartay.
Inantii baan dabeetana la tashado, go'aan baan qaatay raganimolo. Waxaan ku uri nin baa lagu siiyey, aabbaha baa kugu duceeyey, calafkay naga adeegay, inamar aynu noqonay.
Haye.
Bal inantiiba waa tiran kar, inantii adigu waa ta halkan midi qaato tiri dhuuntaaban iska lisayaaba.
Haye, waaba isla saay taagantaabo.
Aa.
Aboota ku tubeeye, waa la dulmiyey taas, haye.
Inantii ayaa dabeetana waan maslaxay, waan soo celiyey, gaadhigan dib u soo saaray, aabaheed baan farta ka soo saaray, waxaan ku uri waa kaase, dee nabadgeliyo.
Haye.
Inantii waxba hadal kuu daaline, maqsinkii markii ay gashay sidii hoosta ugu xidhatay waxay ku jirtay malaha 15 cishaa hoosta looga dhiibayey saxan. Anna waan iska tego, waan qarraqmay, aniguna si kala noqday gebigayguba.
Haye.
Alle war kama hayo, arrinna meel kama hayo. Intaan iska tegey baan waxaan kuuri gebagayga madluum baan hayo. Salaad waan ka tegey, wax masaajid waan ka tegey, cibaado waan ka tegey, wax kasta waan ka tegey. Cunta ima dhadhamayso, mar kasta inantii hortaag. Waxba yaa ku day inantii wa aabaheed bay soo diiday. Waa laysoo raadiyey, waa laysoo raadiyey, waa laysoo raadiyey, waa laysoo hahay ninkaa halkaa iyo halkaa. Adigu odaygii wuu hela.
Haye.
Odaygii baa dabeetana ii yimi, wuu soo kaxeeyey, waanu soo raacnay, sharaab baanu cabnay, shaah baanu cabnay, meel gooniyuu la baxay.
Haye.
Adeer wuxuu yidhi nafsi baan idinka gala, idimaanan ogeyn inantina inaa saas ku jeceshihiin, arrinkaas idinka dhexeeyo. Dee nin waalidoo go'aan qaatay baan ahaa, ninkiina kuma odhan karo, dee waa ceeb bay igu tahay anigiiba wax. Adeer, Ilaahay baa kugu dhaariyey, aan ducadaada ku siiye, dee inantii ila maslaxo, ila gurmo. Adigaan garabka soo weydiistay, maanta garabka garab qabo.
Waa garta.
Odaygii baan soo raacay, inamari baan ku odhi haye waay, meelaan xaaje ka bilaaba garan maayo. Anigu inantii waan doonayaa, inankan la siiya ma rabo. Odaygii inantii sharaftii iyo reerkoodina waan dhowraya, waxyaaba fara badan baan qiimeynaya. Waxba yaa hadal kuu daran. Inantii gurigii baanu nimi, albaabkii baan saa markaan laba jeer dhag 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 uga siiyey ayaan la hadlay, saan idhi iga fur heblayo anige.
Haye.
Markaasay soo booddo, fag bay ka siiso gebigayguba saasay aabe.
Jamiiliinta ay soo qabay ku dhahaysaa.
Haye.
Haddaba
Afdheer gaara ii deg macaaney. Haye. Afdheer warkaa ku socda laakiin hoosaan keenayna. Haye.
Inantii ayagoo walaalaheed iyo aabaheedba ay joogaan bay ayay hab siiso, saasay igu dhigto, waxay ka fujisa waa la waa.
Maskiin.
Ninkaa qaata quruxdaydii abaa wiilkaa laga dejinaya.
Waa waxaan samayn lahay. Haye, haye. Jecel jeceelaan dareemayaa. Haye, waa soo baxay sug. Haye. Warkaan dhammaysanaynaa.
Anigana laftaydu dee jacayl bay hayo, waxaan kuuri waxaan is leeyahay kugu dheganaato, macnaha intaasaaba nas dareemaya.
Maskiin. Haye.
Inantii waxba yaal kuu daalinayne, dee aniga xaaja igu ballaarantay, dee tii ragalnimo lahayd baan sameeyey. Odaygii baan maqlay, waxaan isiri intaasoo ducada qofkaad jeceshayna wanaag la jeclow, nolol fiicanna ku noolaado. Dee calafkuna hadduu idin kala adeegay, maalintaan ogaaday baa jacaylka iyo calafku inuu calafku awood badan yahay, magaranaysa. Bahashan lacagtaa haddii aad haysana kun jacayl aad ku kala dili karto amba aad ku kala iibsan karto. Maalinkii waxba yaa hadal kuu daal, inantii baan la hadlay, qol baan la galay, waxaan ku haddaad tahay qof jecel aniga oo si dhaba ii jecel, ducada waalidkaaga maqal, aniga ee karaamee, farxad inaan ku noolaado, aniga qalbigayga ka tali, adna kaaga ka tali, aabbaha go'aankiisa qaado. Dee calaf bayna kala adeegin, laakiin jacaylkeenu waa wax jira. Haddii aynu calaf isku leenahayna ardan baynu is heli doonaa. Adigu inantii hididiilaan geliyey inantii.
Sax.
Jacaylkeenuna intaasunbuu Ilaahay ka waday, calaf baynaan isku lahayn inaynu ceesh wada cunno amba nolol wada wadaagno.
Wallaahi qofaan jecelahay inaan dhihi lahayn duco qaaday bararaq ani saa ku heli lahay lee samee lahaa ha loo dhinta haddii la rabo.
I dhegeysadee.
Haye.
Inantii markaan sidaa ku idhi ayay
Ninkaana dhan calaacal waraa calaalkaas ka dhaafeen adeer, maxaa naagta waa tabcaanaa taha noo yaa qaxbo.
Jamiil waxyar noo soo noqo, Jamiil waxyar noo soo noqo abaay.
Maxay tiri Jamiil, maxay leedahay?
Ma Jamiil ka soco, sheekadeena noo wad. Jamiil waxyar waa haye, waa jecelkaa dhibo Jecel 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 dhan ma jecla Jamiil, jecelkay ka xantee.
Waxba yahay.
Haye.
Waxba yaa hadal kugu daalinay. Inantii halkii baan dee aan idhi reerka yeel, inamadiina yeel, aabbaha yeel. Bartii baa dabeetana habeenkii inantii ninkii loo aroosay la raaciyey. Habeenkii dambe, habeenkii aroosku dhici doono, ayaan aniguna ka soo baxay magaaladii sidaan weligii uga soo tegey, dib dambe isaguma noqon.
Ma habeenkaasaa uga soo baxda magaaladii?
Sidaan habeenkaa uga soo baxay waa aniga soo Afrika taagan.
Iyadana marka ninkii iscalfadeen ilmo dhalow adduunya iska gasheen.
Ilma dhalow iyo adduunya iska gashay, dib dambaysana somaanaan wareysan, dib dambaysana meelay maraysa maan arag.
Wadankii dhan ayadaa u nacday. Jah. Alla waxaasaa.
Waddanka dhan ayadaan u dhacay intaas Intaasoo sannadood oo ka dambaysana qalbigayga ku dhex jirta.
Jah alla, aniga jeceel jeceel aan dareemoyaa. Laa ilaaha illa Allah. Yaa.
Markaa shuushuu, bal shuushuu macalimada jacaylka ka warayso, bal jacaylkaa soo maray.
Shuushuya maxaa kaaga baxay? Aniga boga i go'aysaa, beerka aa sheegaysaa shuushu i xanuunooya baay macaanay mogtaa aniga ayaan taxtaa. Haye sabax.
Horta waxaa waaye asaabi igaarka hore u sheegay, wuxuu yiri calafka iyo jaceylka, wuxuu yiri calafkaa weyn.
Calaf yaa uga dacwoonaa marka? Calaf dhiblo waaye.
Yaa.
Calaf yaa naga celinaya?
Dhiblo wey, dhiblo wey.
Calafkan Fiiri, calafkan waxaa waaye wax Ilaahay bixiye, qadar Ilaahay waaye. Labadii ma aragte isguursayso, wax isla cunayso, wax islacabayso, wax isu dhalayso, waa qoran yihiin maha baay.
Walaale, calaf xal ha loo keena, saxaas xal maaha shukriye, saas xal ma
May, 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 calafkan caadilaa qoray abbaa, wixiis caadilkee qoray cid celi karta ma jirta abbaa. Haddiinka calaan calna xataa cirkaanas ka soo dhacay calafkaaneeti, wax celi kara, wax cirkaanka imaad maa celi kartaa ya calaf caadilkee ii qoray waa Karaa ya.
Ilaa qisada wiilkaas ku dhacda camal yaa igu dhici lahaa aniga rabbiyo inta adduun joogo. Qisada wiilkaas ku dhacda Ilaahay ma igu rido.
Igaarkaaneeta calaf waxaa waa intuu calafka aqoonsan yahaba, alxamdulilah. Haddana wuxuuba sharaf ku leeyahaybo jeceelkiisiiooba dhiibaba, waa jeceel jeceel kusii dar ebo, xusuus xusuus lagu sii daraa ku dhacda, ma fahamti?
Haa wallah.
Jeceelkeyga dhiibi waa ku dhiman lahaa le, alaabta hindida camal waa la fakan lahaa le shuushu. Odaga iyo habarta iyo ayagaa u taalaa ninka ayaa dhihi lahay ya.
Kaalay, anigu waxaan ka fikiray mataqaan Malyuuney.
Wallahi bilah. Naagta suganaa qabaa, naagtaan hala hadalna waa ka daba tuuraay.
Anigu waxaan ka
Naagta qoraalkan soo qoraysa hadda ka hor naag lamida Malyuune inaan kaaga sheekeeye ma aqaane. Aajid iiga hor imaada jaceylkaada waa kusii socohaynaa. Waxay tiri Shukriye dad badanaan la socda, marka inay ummadda i tusisay rabtaa, ma fahamti? Waxay tiri Shukriye saaka meeshaasaa maraysay, haddaay meeshaasaa maraysay, hadda kale meeshaasaa maraysay, maanta intaasoo jeer aan ku arkay ee i tiri mogtahay. Aniga marka dadku waxay dhahaan Shukri waa ku xanaaqay haa leeslahay mogtahay. Gurigaaga maan kuugu imidayaan dhahay maya. Ma baabuurkaagaan soo koro maya. Adiguna qayrey Siciid miihidaa intaan socdo minaad socote. Hadda naagta qoraalka soo qoraysay koraad saaran tahay Milyuun minay ay lifeka ku daahde, adiguna walle intaas ma joogtid, qayrey Siciid miihide maxaad qabaysaa adiguna?
Waa u dhamaysa shuushu, qoftaas waa toogatay, Allah u naxariista, jiida maydkaagaan leenahay.
Haa, marka dadka horta wax ii ku soo naqaa jir markii Marka waxaan kusoo dareynaa igaarki midaa la weydiiyey Cabdinaasir oo marka maadaama jaceylkaas uu sibibixday, waa kaas jaceylkan dhaha.
Meydkeeda ha siiyey.
Hadda fiiri, gabartaas waa la qabaa, fiiriya islaanta jaceylkii ka sheekeyhaysa waa dhegeysayaa. Hadda islaanta ninkii ay dhehaysa 25-kii sano waa igaarkan 15 sano waay. Gabarti waaga uu jecel yahay qalbigiisa kama bixin, waana naag marwe eh oo la qabo oo gacantiisa wax uga baxsho, waalidkii iyo asiga ay iskula duceeyeen waaye. Haye, waa rabbaaniyow noqday.
Ilaa imaka qalbigayga kama bixin.
Labadooda Labadooda ani waxaan leeyahay labadooda midaa aan daacad ahayn.
Ya ee Waalidkiyaa baxshay, habaar may doonee, waalidkeedaa dhiibey.
Xaggee?
Waalidku wuu bixi, waalidka hadduu bixi, waalidka ma meesha ugu xirxiray?
Ya.
Ii dhegeyso Malyuun Roblay.
Haddaan daacad jecelaha qofkayga fiiri, haddaan qofkan daacad u ahay mataqaanaa qaabaa ugu soo baxo waa aqaanaa noloshaas, ma fahanti?
Fiiri abaay, dadku way kala gedisan yihiin.
Horta Malyuun Roob
Fiiri Malyuuney, dadku way kala gedisan yihiin, wayna kala aftahansan yihiin, waalidkuna way kala mayal adag yihiin. Waalidkan hadda ballanow galay ma ogeyninuu dhahay wixii dhacay iyo wixii jira maahano.
Waaba yeelaba kasoo qabo.
Haa.
Waalidka kiisi ma loo yeelinoo ninka ma lee guurino haadha shukri.
Haa.
Waalidka intuu u guuriso igama harin.
Ma iska soo fure?
Maxaan dhacaa ninaan jecelaha soo ku joogaa
Burjikadaas Bariiskaa gubi lahayd miyaa Malyuune?
ku joogaa guriga.
Bariiskaa gubi lahayd, ilmihii yaa qorane, ilmihiisi ninkaan lagu daray, ilmihiis yaa dhabarka ku safan waa qayliyooyaan.
Ilmaha waa qaadaa kaa rabaa u geynaa qaada xagga ku dhan.
Ma soconaysaa baay meeshaan waxaaneeti ka socdaan.
Ma soconayso, ma soconayso.
Ma soconayso.
Ilmaha qaadaa, fiiri nafteedii ilmaha dhabarkeyga ku jiraba kiyaan la ag tagaa, ma fahantiin?
Midda kale ku darso Malyuun Rooble meeday.
Wiilkan South Africa soo mu aadan, South Africa uga daba tahriibi lahaane. Waa kasoo fakanaya, waa kasoo fakanaya.
Ilmihii yaa safan abaay, dhabarkaa ilmihii ku safan yihiin. Marka inta dhabarkaa safka kasoo dhamaa waxaa laga yaabaa ilaaha og, dad waxaa jira fiir yaraanta intii isku guursa waayeen.
Maya safka Xataa mataqaanaa wixii hadday imaadaan ilma xataa aan dhalo laasiman jecelkayga inaa helaa jirto.
Dhegeyso, waxaa jira milyuune, dhegeyso, dad intiisa soo ilmo dhameeyeen oo duurka kusoo kala rafaadeen oo qof kastaba xayn soo daadiso, markuu dambe weysada iskala dhoortaa jira, moogtahay?
Haa, saas xitaa aan sameeya, at least wax la sameeya lahaa. Horta inaa helaa.
Toogaa ku arka, fiiri, waa kuu soo sheergareyha odayga oo hadda meeshaan dadka ageka meesha ku jiro oo u weyn yahay, naagtuna way weyn tahay, iyagoo yaryaro isjeclaa jireen, isma helin, way iswaayeen, hadday isguursadeen, taashayba isku gashteenba iisuud.
Oo war dadkaas
Horta meeday Shuushu? Shuushu meeday Shuushu?
Haa, anaa kuusoo tuuraayo.
Shuushuye.
Dadkaas dadkeena waa shuushu, dadkaas dad shidan waaye.
Haa.
Shuushu meeday, may maqlaysaa?
Hee.
Abwaanka weyn ee ina Salaaman Bidda la yidhaa ma taqaanaa?
Waa saan damacsanahay tiri gabartaas amba aha.
Waa runteed.
Ninkii una qarabtaa, ninkaa hadda la joogtana waxaa u sheegi rabtaa.
Horta ma taqaanaa abwaanka weyn ee Salaam Bidda la yidhaa?
Magaciis?
Ina Salaaman Biddi.
Maya, maaqaan, weyga weynya.
Waxa weeye abwaanadii waaweynaa riwaayadaha samayn jiray, ma garanaysaa?
Ruwaayadiisa wax kamida iisoo sheeg bal.
Dee Axmed Salaaman Bidda la yidhaa, Axmed Salaaman Biddi.
Ah, heer Xamar ma ahayn, ma Muqdisho uma heesin, kamana heesin.
Waa reer waqooyi. Wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, heestan tidhaahda waadigan saliigtay leexadu ku sidatay hadba laan cuskanaya, maxaa luuray naftaadii, waa laac adduunyada labadii walaalaa midba maalin leedayo ruuxu u liilgalay lama luulo dheragoo lugayo ma geystee.
Ee, abwaanka heesaha
Marka heestaa wuxuu u sameeyey inan buu jeclaa isagoo yar.
Haa, Xasan Aadan wuxuu yidhi Xasan Aadan Samatarki miyaaba Xasan Aadanka wuxuu yidhi abwaanku heesaha badanna waaye. Haa, caddaa magaciis ku soo celi bal, magaca aan barane.
Axmed Salaaman Bidda la yidhaa.
Axmed Saleemaan Bidde. Waa ku soo raadaynaa Axmed Saleemaanoo minaad qalbiyadan jeexjeex maqoyhaysid.
Marka waxaa la yidhi gabadh buu 30 sannadood buu jeclaa, teed 30 sannadood buu jeclaa, 30 sano iska daa 25 iyo waxanoo.
Atariishada oo cawada waxaa u eg tahay oo ma fiirsato filimka oo ninka la gadanayay.
Sug, haa, anilka anilka bur labadii Sahradeef, Sahradeef waa okay.
Aa, maya, markaa hadda ookiyaalaha saa u qaadaysa waxaan soo xasuustay markay
Saardeef maaha.
Urmila.
lacagta inta qaado.
Saardeef maaha.
Sug.
Maya.
Krishna Kapoor, Krishna Kapoor baa.
May Sahradeef iyo Urmila hadda wixii sheego, sug xir Cabdinaasir taas ma
Krishna Kapoor.
Filimka ii sheeg, waxaa wada ii sheeg, maxaa waaye?
Anilka buuraa wada way gadanaya.
Anilka Buur.
Ninkeeda gadanaya.
Haa, oo wiilkii
Haa, waa Saardeef, Saardeef waa Urmila de, Urmila.
Urmila. Masaaqa Jamiila lagu soo qabanaa, anaa kuu baneehay.
Marka jacaylka horta waxa jira weeye amba 30 sano qofka jeclo amba 20 jeclo.
Shushuye, shushu.
Eh.
Urmila ma kula ekaad mase Zahradeef? Marka labada naagtee tan gadanaysa mase tan wax gadanayso?
Midda wax oo gadanaysa, midda ninkeeda dhiibaysa, yacni hadda actionka ookiyaalaha markaa saas u qabanaysa maarata, markay marada guduudka xirayso.
Asaan markuu noqoyo asaan dhahay, saana dhahay.
Ee, ha, saasaa u jiidi tartiib, ma ogtahay, si markaa u jiidayso.
Aan dhahay haa.
Markay ma aragta baahasha isugu dhacdo ee adduunyada isku daba ridata, ma aragte, ee baasida intayna qaraar ka gaarinayna ilmihii iyo odagii iyo balaayadii soo xasuusanayn, maxaa lacagtaa kuusoo celshaysan dhihina beryihii kow ee bilaabays, maaragta isku qaaqaadaysa.
Haa.
Filinkaas baa kama dherga 10 jeer haddaan fiirsado.
Haa.
Haa, waa filin aad qisu ku fadhiya, qiso oo lacag jacaylka ku fadhiya.
Haa, faqiirnimo.
Marka lacagtuna waa waraaqo wax dhammaada weeye, laakiin qofka bilaadanka iyo jacaylka wax dhammaada maaha.
faqiirnimo Adaaba haddaa sheegto, ma ogtahay, baash lacag haddaad haysato iro 10 jeceelaad kala gidi kartaa kuya.
Dee waa baash, waa horta waxa i dhegaysadii.
Lacagta way dhammaan kartaa, laakiin ogaada taas.
Waxna
Ana waa ku salaan.
Way I dhegayso, mid baan kuu sheegayaa dee. Abwaan baa ka gabiye, wuxuu yidhi: hohay lacagay dadka kala labeeyaay, liitaa gargaaraay, hacoonin haa haliye ka dhigaay, ninkii haya way u hadashaay, waa hoobal hadduu hantaataco.
War legend, aan ninkaan la soo qabta, I am legend ninka hadal.
Haye, warkaysi, asalaamu calaykum.
In hayaa sheeko jecelayn qisa dhab aan taagnaa.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Waxay rahaan muudgal maxaa la yidhaahdaa, war ahaa ninkii soo dhawow yaa ciwaanka weli waa haysataaye.
Haa dumaashi, waa ku salaamay, sheekaysta waa soo qabsanaa.
Dumaashi beel. Dumaashi beel, naagteeda mustaqbalka dhe dumaashaa ku dardartay.
Nin reer Burcaa is sharaxaya maanta dhan.
Allah.
Dhegeyso. Ninkii yaa imaada wallaahi Binyaam waxyar sugaba waxaa hadlaya wiilkan am legend sheeka noog sheeg caawa jecel shidantay sheekadee.
Horta waa in wada salaamo dhammaantiin. Caawa aadaa u qurux badan tahay dumaashidey, markasta dumaashidey aa tahay.
Thanks abo.
Sheekada waxay ahayd wiil iyo gabar aad isku jeclaa, aad iyo aad isu iskoolna waa ahayn saddexdana.
Waa gartay.
Bes wiilkii waxaa dhacday wiil kale oo adiga ay deris ahaayeen, asagana saaxiibo ahayn, laakiin isku iskool ma ahayn, aa gabadhi jeclaa.
Haye.
Suu u soo socday gabadhi uma tegin oo uma sheegan karaa. Wiilkan u yimid, wuxuu yiri: "Niyow, gabadhaasaa jeclahay, inaa iga hartaan rabaa, in oo waxaan rabaa aa aniga i bartid, inaa igu xiriirisid saaxiibo macaano."
Waa garta, asaana wax jecel ninka saas la leeyahay.
Asagana wuxuu jecel yahaa.
Kan wax dhahaya wuu og yahay inuu wiilkan gabadha jecel yahay.
Ay saaxiibo yihiin.
Wuu og yahay laakiin wiilkan inuu wiilka gabadha jecel yahay wuu og yahay, laakiin maho.
Bacadla waa taqaanaa Soomaaliya bacadlay leeyihiin. Waa ogyahay ha.
Adkaatay.
Waa saaxiibo, laakiin aniga asagaa saaxiibo khaas ah iyo gabadha saaxiibtii saaxiib baa wada nahay, isku galaasna waa ahayn.
Haye. Waa gartay. Haye.
Waxaa dhacday marka habeenkii adig galbihii markay iskoolka aan ka nimaano, habeenkii gabadha bacdee la wareegaysa ilaa habeenka 4 saac uu furnaana. Marka aniga iyo asaga iyo ayadaa gadeen.
Waa gartay.
Waxaa dhacday habeenkii marka lasoo xir lasoo baxay oo gabadha gurigeeda aan u wadno, aniga dhexdaa uga haraa marka labadooda.
Haye.
Bas wuxuu yiri: "Niyo, caawa igama haraysid, sheekaa ku hayaa, soo bax."
Haye.
Wuxuu yiri: "Niyo, sheekada haysta maxaa waaye?" Iraadii saaxiibtaa sii sheekaysta. Intaan wax bacdlaha aan kula joogo akhriskaasi waxaasaa iska rabaa. Markaasuu yiri: "May, sheekaa ku hayaa saaxiibo." Ninkii saaxiibkeen ahna wuxuu yiri: "Gabadhaasaan rabaa, waa jeclahay, la-aanteed ma noolaan karo. Maxaan sameynaa?"
Haye.
Markaasaa yiri: "Maxaan sameynaa ma ahana, waxaa dhahdaa maxaan sameeyaa." Way maqashaa?
Si wanaagsan.
Waanu ku maqlaa, waan ku dhegeysanay.
Asaa telefoonka
Waxaa saaxiibo, howshaan aday kuu taalaan, laakiin waa ka tashanaynaa berri markaa iskool ka nimaano aan isku nimaano.
Haye.
Markaan iskoolka nimaano aan isku nimaano, anigana saaxiibtay aan aadaya, bye bye.
Haye.
Waa ka tegay. Subaxii aan isku nimaanay, markaan isku nimaanay bareegiyaa is aragnay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, arrintaasaa jirto." Cunugana wuxuu iska ahaa cunug oo adiga cid iska tabar yar, cidaha waa taqaanaa Soomaaliya.
Iska tabar yar lama dhaho, dan yar iyo dacasley allahi hay.
Haye, waa iska sidii, waa isla meesha.
Wali mahanad baa mise waa hana?
Haye, ku soco, hanaa laga dhex Wiilka hadloo waa am legend.
Ila socotaa.
Haye, ku soco.
Ah, aniga?
Maya, legend.
Legend waan kaga ooyahay.
Ha, legend qad ma haysto miya?
Magaca qof kastanaa sheegay.
Legend telefonka Obama uu rabaa dad waaweyn oo meel soo gala inuu ugu sheekeeyo.
Obama telefonkiisa miya?
Waa iska dhaweeya.
Raalli ahaa. Waxaa dhacday adiga niyo waxaa idhi: "Ninka hadduu abaal kugu leeyahay, gabadha abaal kuma lahane, gabadha adaa jecele, maxaa leedahay?" Maya niyo, ciddaan wiilkan aabihiis hooyadii waa soo garab qabteen yaraantanadii, saasaa ahayn. Waxaa idhi: "Waayahay, adig bal go-aankaa gaartay maxaa waa inaa uga haraan gaaruu yiri.
Sax.
Waa soo baxnay fasaxii dambe, Nairobi aan nimaanay. Nairobi markaan nimaanay, gabadha marka wiilkan faqiirka saaxiibkii, aniga saaxiibada aan nahay, hooyada waxay la rabtaa wiilka.
Haye.
Way la rabtaa gabadha dhashay. Wiilkii kale oo saaxiibada ahayn laakiin isagana deriska ahayn oo gabadhaan soo jeclaaday, gadaal ka soo jeclaaday, waa baxyey, odayaalow watay, maamadii u tegay.
Way horow ka baxa, wuxuu is yidhi qoftaan bobsi. Haye.
Horuu ka baxay. Kanna wuxuu sameeyey gabadhii, wuxuu yidhi: "Aniga kuma jeceli, ninkaasaa ku jecel, walaalay, bye bye."
Beenuu sheega nafskiin. Haye.
Nairobi fagataxa u dhahay.
Haye.
Beenuu sheegay, Nairobi fagataxa u dhahay. Maamada haddi waxay ogeyd wiilkan in gabadhaan isku ogeeda, ninkaan miya ogeen gabadha kumay aqoon.
Wiilkaanayna la jecleen. Bes maamadii gabadhii waa diiday. Gabadhii markay diiday, aabaheedoo gobollada jiraa la wacay. Aabaheed markii la wacay, dadka waa is yaqaanaayay, aabihii waa soo bixiyey.
Haye.
Maxaa yaalla meesha?
Waxba.
Gabadhii waa la meheriyey. Gabadhii markii la meheriyey, adi waa la markii la meheriyey arooska toddobada ee ka soo baxday miya? Aniga Nairobi soo aaday, wiilka Nairobi joogay, asaan u imaaday, waa ku soo degay. Ayada isbuuc kadib waa naga daba imaaday.
Jah, walaa inay rag tahay waxaa samey lahaa samaysa. Haye.
Bes isbuuc kadib markay imaado, wuxuu yidhi: "Walaalay, gabar la qabaa tahay, saas waaye, saas waaye, see yeelaa?" Warniya waxay tiri: "Anin gabdha saaxiibadayo xaggaas oo jaam istriidan ku soo degay, haddaa igu imaanays igu imow." Ninkaasi ani isma naqaan.
Haye.
Gabadhii ma oga marka uur ay leedahay.
Sorry.
Gabadhii kii ordaaya yimid, Nairobi ugu yimid, waa sii waday, Bambaasuu geeyey. Bambaaso markuu geeyey, gabadhi waa soo dhashay. Gabadhi markay adiga dhashay kadib, iskoolkiina waa sanadkii noogu dambeeyey ay tahay, oo ninkan wuxuu ogaaday gabadhii inuu jecel yahay.
Yaa ogaanaya?
Wuxuu sameeyeyna qalad ay tahay. Gabadhii macallin cunugteeda waa la cararay, South Sudan uu la galay.
Markii gabadha dhashay kadib wuxuu ogaaday
Kee la cararay?
Ilaa had South Sudan uu ka shaqaystaa
inuu gabadha jecel yahay. Haddaan fahmay. Okay, waa gartay. Haye.
Waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Ma noolaan karo la'aanteed, saas waay, saas waay." Oo Nairobi markay ku imaanaysa, walaalow, maxaa u wadan weyse? Oo markii aad bixinaysa maxaa u wadan weyse, saaxiibo? Oo mayuu yidhi, gabadhii oo dhashu wata ilaa had South Sudan ay degiin, kii kalena waa u furay.
Wallaahi bilah la jawaaye, sheekada ugu fiicneed waa nooga sheekeysano aan maqalnabe.
Waaba sheeko kala kacsay oo ma kii markii hore bixiya la cararay?
Haa, markii cunuga dhashay oo wuxuu yidhi kama maarmiyo. Markii hore wuu istabaalinaya maho, wuxuu isku dhahay iska daa camal.
Waaba sheeko kale taas. Haye haye, way igu socotaa, sii daa.
Wallaahi jeceel ma dhaafa alaabtaas waa ku heesanaa. Legend, thank you so much.